Dhalinyarada ku qayb galay kulankan quruxda badan. Saasoo kamid baan mahadnagay haddana xildhibaanka ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo aan in badan iidan taageeray. Magacay mayare Maxamed Deeg Abdi Cali oo ku mid ah dhalinyarada walka baradaasa gobolka Banaadir, jaamacadda Plasma, maamulka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Tiimka memberna iidan ka mahadnagayoona. May faday hogaamiye intaan weydiiso su'aalo dhowre oo iidan yar yar aynta may koo codsaday adina inta walyarko in dul qaadateen. Su'aalo koowaadna may ata Somaliland oo noqoto dastuurka weel dhamaystir kore. Su'aalay koowaado, sidee ku gudubi korna xaaladda hadda Soomaaliya jarto ee 4.5 oo unse ku gudubi korna qof walba lanka usan qanacsanyi ama hogaamiye wanaagsan ama vision ama leadership usan arag si aan doorada koro. Mudane, su'aalay saddexaad meed ah, makiin qorshaysan xaaladda gobolka Banaadir, maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir, iyo odo ogna inta cadaalad iyo cadaalad daro iyo corruption badan gobolka Banaadir ka jaar, xaquuq badan iyada kuma dad ganacsatee ama canshuur biyaan, insurance biyaan oo xaaladda.
Waxaan ahay ardayad barato cilmiga politicska oo ka dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta sharaf iyo farxad ay tahay inaan siyaasa Cabdiraxmaan Cabdishakuur madan uu qabanayo aan qayb ka noqdo. Marka hore dadka dhan waan salaamayaa. Su-aasheeda waxay tahay, sidee lagu heli karaa doorasho xor iyo xalaal ah misane oo qof iyo cod ah, ayadoosan jirin wax loo yaqaano census ama survey oo ah tirakoob sax ah oo Soomaaliya horta ma jiro? Marka sidee lagu heli karaa doorasho qof iyo oo cod ah? Su-aasheeda kale waxay tahay, siyaasadda Soomaaliya mararka qaar waxaa lagu arkaa nin sarkaal ah oo haddana xildhibaan ah, Soomaaliya maaha. Midda kale, sidee labadaas mas-uuliyadood la isugu qaadi karaa, qof sarkaal ah, xildhibaan ah? Miyaysan layaabeen?
Hogaamiye, waxaa rabaa inaan weydiiyo systemka suu sheegay waa baarlamaanka, laakiin waxaa ognahay oo clear ah sida si presidential uu leeyahay hybrid, ayuu haddana parliamentary systemkana uu leeyahay hybrid. Sababta ah waxaa arkaysaa dalkan in la dhaho ra-iisul wasaaruhu awood buu leeyahay, laakiin dastuurka markaa fiiriso 19 articles ayuu madaxweynuhu leeyahay, meesha uu ra-iisul wasaaruhu saddex afar leeyahay. Marka ma dhihi karnaa nidaamka ama waxa loo concept of the nature yani aan leenahay ayaa weli si fiican loo fahmin in si fiican loo oga? Su-aashii taas koowaad weeye. Su-aasheeda labaad waxa weeye, way kaale taalo. Su-aasheeda labaad waxa weeye, Cabdiraxmaan baan weydiinayaa, si shaksiyan weydiinayaa. Waxa weeye, mar kasta caalamku waa isbedelaa. Hadda waxaa dihi jiray qudbi waa mee hal bil adduunka laga xukun jiray, laakiin hadda sababto ah waxaan u weydiinaya su-aashan, xukuumadda ama gundhiga dalkeenu waxa waaye waa nidaam federa, yani parliamentary system. Taxadiyaadka iyo challenge ima doonana maaha kuwa ashkhaas fuuli doona, waa kuwa stateka iyo dhibkeenta. Marka su-aal waxay tirahdaa stateka loo xigtaa nadar loo galaa. Waxaan aragnaa in qolyihii regal maxaa labada xisbi ay soo laabteen. Awal nidaamka dulugu waxaa jiray hal mid unit system meel laga maamulo ama waxa loo yaqaan qudbi waaxid, laakiin hadda qudba seven taa u gudbi karnaa.
Markay dowladnimada dhisanto, waxaa arkaysaa dowladnimada mimbarkeeda oo kaleeto monopoly qof ku haysto, yani dad gooniya maanta ee u xiran tahay. Dowladnimada markay saas tahay, inay ku power abuse oo kaleeto ay ku samayso oo maanta adiga aad victim u tahay, tusaale ahaan oo kaleeto marka loo fiiriyo dowladnimadii markay victim adiga aad u noqotay oo power abuse samayso oo accountability aysan jirin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay isqabtaan oo kaleeto oo qof kastaba dastuurka qof si kasta u daliishanayo oo la joojiyay banaan, la jiifiyay banaan, oo qof kasta ka dhiganayo, ma jirtaa, ma kaaga aadantahay haddaad madaxweyne noqoto dowlaha yidhaah in la isla xisaabtamo oo maxkamad dastuuri ah inta dhisto oo kaleeto oo jiilkii iyo dadka kaa dambeeya oo kaleeto ku manafacaan hadduu la yidhaah? Taasaan weydiin lahaa.
Somaliland maqan dastuurka ma dhammaystiri karaa? Maya, waa adagta in la dhammaystiro, waa adag tahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynay waxay tahay in waaba sheegnayba transitional taskiska ama waajibaadka xilliga kumeel gaarka waxaa ka mid ah dastuurka in la qabyo tiro, wadahadalka Somalilandna meel lagu soo gunto oo meel lagu soo xiro qeybay ka tahay. Dhamaystirka dastuurka naftiisay ay qeyb ka tahay, oo sida annaga aan rabno ay Muqdisho rabto oo in la midoobo ah oo aan midowno, laakiin laga yaabo new terms inaan ku midowno, ama sida Hargeysa ay rabto oo annaga aan aqbali karno in aan laba dowladood kala noqono. Midaas labadaas mid ay ku dhammaanaysaa, soo maa? Dad badan oo jiro Soomaaliya oo ka baqaya inay ku dhammaan karto inaan laba dowladood kala noqono way jiraan, cabsidaas qabaan. Laakiin waxaa laga rabaa dadka reer koonfurta ah.
Inay karti la yimaadaan inay Hargeysa ku qanciyaan inay midnimada uga faa'iido badan tahay kala tagga. Anigu saasaan taageersanahay, laakiin waa inaan ku qancinaa oo aan ku qancinaa inay faa'iidada uga badan tahay faa'iidada kala tagga, inay ka faa'ido badan tahay. Laakiin ayagu waxay meesha u joogaan, ay u go-een oo 30 sano ku dhawaad meesha u degan yihiin, waxaa waaye in la kala tagay rabaan inay dowlad noqdaan. Saas daraaddeed reer koonfurkeenna ama dowladda federaalka haddaana waa inaan iswarsannaa, maxaan ku qanci karnaa oo aan miiska aan saari karnaa. Waa qayb ka mida marka dastuurka dhammaystirkiisa ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay lama dhammaystiri karo dastuurka haddaana la helin taas. 4.5 see loo gudbi karaa? Waa adag tahay, waa su-aal aad u adag. Waxaa loo gudbi karaa doorasho qof iyo cod ah oo nidaam xisbiyaha ku dhisan. Taas macnaheeda maxaa waaye? Qabiilkii in laga tegaa miyaa? Weli in qabiil laga tegaa ilama ah. Oo hadda annaga dowladahan dariskeena oo nidaamka dimuqraadiga uu ka hana qaaday oo Kenya ay kamid tahay, oo annaga meelaha hadda exampleka noogu dhow oo annaga deegaan ahaan ama xataa experience ahaan ama khibrad ahaan noogu dhow waa Kenya. Sida hadda oo nidaamkooda dimuqraadiga oo tartanka doorashada uu ka jiro, oo hadduu madaxweynaha xukunka bao maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay kasoo dhigayso, sida dhacdayba oo doorashadii lagu celiyey, oo garsoorkii uu xoogaa madax bannaan yahay, oo bulsho rayida xoog badan ay leeyihiin, oo media madax bannaan yahay, waxaasay haystaan soomaa hadeertaan oo doorashadii ay saas ku gelayaan weli. Laakiin clan politicskii waa ka jiraa oo waa maqlaysaa Kikuyu, Kalenjin, saasay u kala samaysan yihiin. Laakiin weli gurguuradkii waxay ku jiraan in laga guuro traditionalkii, qaabkii oo soo jireenka ahaa, oo loo guuro modern state, dowladda casriga ahayd ay ku jiraan. Tilaabay qaadayaan. Halkaas inaan annaga aan la jaan qaadna u baahna ee annaga inaan Eritrea ku daysano uma baahnin, sababtoo Eritrea waa nidaam xiran oo aanan baarlamaan lahayn oo aan dastuur lahayn. Baarlamaan ma jiro, dastuur ma jiro, xisbiye ma jiraan, maxkamado madax bannaan ma jiraan, miidiya madax bannaan ma jiro. Dad hadda madaxda Soomaaliya hadda kamid ah waxay rabaan inay model u noqoto Eritrea, oo ayaan dara ka weyn ma jiro. Laakiin annaga jihadan kale oo la iswaafajinayo soo jireenka taqliidka iyo dimuqraadiyada u baahannahay. See loo gudbi karaa? Nidaam xisbiye in la helo iyo doorasho qof iyo cod in la gaaro waa sida loo gudbi karo. Saasa maqaamka gobolka Banaadir sax waaye. Maqaamka gobolka Banaadir dhowr jeer hadda kor waa la weydiiyey. Aniga aragti aan leeyahay ma jirto, laakiin haddaan hogaanka dalka qabto, aniga waxaan sameynaa dadka inaan u facilitate gareeyo go-aankii in ayaga gaaraan. Say go-aan ku gaarayaan? Optionskaa la hordhigaya, khiyaaraadkaa la hordhigaa. Khiyaar one, faa'iidadan iyo wuxuu leeyahay faa'iida daradan. Khiyaarka labaad wuxuu leeyahay faa'iidadan, faa'iida daradan. Khiyaarka saddexaad wuxuu leeyahay faa'iidadan, faa'iida daradan. Dadka hadda waxaa laga yaabaa inay dad badan iska rabi lahaayeen dowlad goboleed inay noqoto, laakiin haddii la yidhaha dowlad goboleed haddaan noqoto xuquuqdana weyneysaa ama faa'iidadana leedahay, inay gadaal ugu noqdaana laga yaabaa. Inay sida Washington oo kala noqoto waa dow kale oo district ku dhex taalla capitalka inay noqoto. Marka qaabab badanaa jiro oo loo maareeyo caasimadaha nidaamka federaalka ah. Marka laakiin dadka maxaa loo baahan in la awood siiyo, loona sharaxo mid kasta dadka deegaanka ah waxa ay leedahay oo faa'iidaha iyo waxa khasaare ay leedahay. Markaas ayaga midkay rabaan ee ay doortaana la rabaa. Marka dowladda xilkeeda muxuu yahay? Inay sahasho, ay facilitationkii ama tashiilaadkii ay samayso, khiyaaraadkiina dad khubaraha inta keento oo ku takhasusay nidaamka dastuuriga iyo federaalka iyo sida caasimadaha optionska adduunka ay yihiin lasoo hordhigo, markaas dadka ay go'aansadaan. Taasaa dadka madaxda laga rabaa. Inay dadka ayaga maxbuusaan u haystaan lama rabo. Laakiin waa ayaan dara ka weyn ma jirto caasimo 3 milyan oo qof dad ay ku nooshahay inay wax matalaada lahayn. Ayaan dara ka weyn ma jirto runtii, oo cashuurta ugu badan ayaga laga qaado, oo culayska ugu badan ayaga ku dhaco, waa dhibaato weyn. Oo maayarkeeda madaxtooyada laga soo magacaaba, xilligii rabana la raacday karo, xilligii rabana xilka loo magacaabi karo. Salma, doorasho xor iyo xalaala waxay ku dhici kartaa inaan gurguurino. Waqti badanay nooga baahan tahay inaan doorasho xor xalaal aan helno. Laakiin horta doorashooyinka marna waa xor, marna waa xalaal, marna waxay la yihahdaa waa fair oo xoogaa waxaa ku jiro macquul. Hadda doorashadan oo indirect electionka hadda dhacaysa oo dadban, waxaan u malaynaya maanta kursigaa lagu tartamay Beledweyne oo hadda aan arkaya news 58 cod oo qof kusoo baxay, saddex qofood ay ku tartameen. Waa kursigii labaada lagu tartamaan u malaynaya, soo maaha? Inta kuraas hadda la tartamaya ama kii saddexaad. Kuwa aan anaga ogeyn oo media loo soo bandhigin inay jiraana la ii sheegay, oo Somaliland oo laba camal ah inay jiraan waa la ii sheegay. Waxaan ka hadlaynaa Kuraasta golaha shacabka waa doorasho furan. Inay xorta, inay xalaal tahay macnaheeda maaha, laakiin waa doorasho furan. Waxay dhaantaa doorasho xiran oo qofka leeyahay kursigii waa lagu xiray, laakiin waa doorasho furan oo la tartamay. Maxaa laakiin jiro? Musuqiyaa jira, lacagtiyaa la bixinayey, powerkiyaa la isticmaalayey. Xor iyo xalaal waxaa la yidhahdaa marka adiga iyo muwaadinkii qofka tartamaya si siman level, waxaa la yidhahdaa playing fieldiga, garoonka inuu inii siman yahay waa xor iyo xalaal, oo wax kasta aad ka siman tihiin, taasaa xor iyo xalaala, soo maha? Laakiin tan waa doorasho furan. Doorashada 95% maxaa waaye? Waa xiran tahay. Hebel waa loo xiraa, maqli heblaay waa loo xiray, waa xiran tahay. Laakiin tan waa doorasho furan. Xor xalaal see ku dhici kartaa? Inaan nidaamka qabiil ka gudubno, oon uga gudubno nidaamka xisbiyada, oon uga gudubno nidaamka ideologiga iyo afkaarta iyo barnaamij lasoo bandhigayo, oo dadku ay toos u codaynayaan, oo ay dadku lagu dooranayo aragti iyo qofkan muxuu qaban karaa iyo qofkan muxuu aaminsan yahay. Markaan taas gaarnaa gaaraynaa, waana gaari karnaa. 1000 tallaabana waxay ka bilaabataa la yidhi, tallaabada koowaad ay ka bilaabataa. Xildhibaan waa soo wadaa. Xildhibaan soo u noqonayaa sargaal, soo xildhibaan noqonaya inuu sargaalnimada ka tago, laba shaqo iskuma hay karo. Waa midii aan ku celinaya, mar kalena waa ku celinaya. Dhallinyarada ka tirsan hay'adaha nabadgelyada, qaar ahaan, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda, waa noqon kartaa xildhibaan, xaqaan u leedahay, muwaadin Soomaaliyeed tahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ka tagto nabad sugidda. Tiftif iyo jaasuus ma noqon karti adoo xildhibaan, waa xaaraan, absolutely waa xaaraan. Shaqadaas tiri, xilkeeda iska tiri. Haddaad niise ahayd oo taliyaha niise oo ahaa jiray rabo inuu adiga adoo niisaha baarlamaanka u dhex joogto, taas waa dembi. Xildhibaan jaasuus ma noqon karo. Xildhibaan waa ku celinaya, jaasuus ma noqon karo. Waa ka tegay shaqadaas, shaqada xildhibaannimada oo shaqo siyaasadeed ah, oo shaqo oo gobonimada iyo madax banaanida qaranka ilaalinaysid ah, oo shaqo oo dowladda aad dhowraysa ah, inaad qabataa lagaa rabaa. Haddaad askari ahayd ama jenaraal ahayd ama aad booliis ahayd, xilkaas waa ka tegaysaa. Rayadaa tahay, xildhibaanaad tahay, siyaasiyaa tahay. Jenaraale iyo korneyle iyo kabtana ahayd iyo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaad iyo booliiska ka tirsanaad ma jirto. Waa ka tegay shaqadaas. Shaqadii waxaa u madax banaananaysaa xildhibaannimada oo shaqadii siyaasadeed ah. Ismaaciil Cumar, hordhacaaga waa ku mahadsan tahay. Madaxweynaha 19-ka article aniga waxaan u malaynaya kulligood inay isaga badan yihiin kuwa oo ceremonial ah. Madaxweynaha awooddiisa ma badna, waxa kale waa iska ceremonial inay yihiin ay u badan yihiin, laakiin executive powerka lies to the government, xukuumadda haysata laanta fulinta. Laakiin madaxweynaha saan sheegay wuxuu haystaa awooddii sharciga ahayd oo in la doortay iyo legitimacy iyo moralka ayuu haystaa, lama dhegeysan karo. Marka see la isku waafajinaa la rabaa? Marka waa in laisla jeen qaadaa, waa in waajibaadka horyaal la isla fahmaa, waa in danta guud mudnaanta la siiyaa. Waxaa kaloo la rabaa waxyaalaha demandiska ama rabitaanka mudnaanta leh ama howlaha hortobinta leh iyo kuwa degdega iyo kuwa muhimka in la isku miisaamaa la rabaa, oo tilaabaha si u kala horeeyaan loo kala qaado. Saasay u baahan tahay. Aniga ma aaminsani awoodda inay madaxweynaha xaggiisa jirto. Dastuurka awoodda xaggiisa waxay jirtaa ra'iisul wasaarahay jirtaa. Multi parallel world, adduunkan wuxuu noqday adduun oo hadeertaan maaragtay awoodihiisa ay hal meel keliya talada kama go'do. Sax waaye, dagaalkii qabooba adduunka markuu dhammaaday, adduunku wuxuu ahaa unipolar wax la yihahdo ama qudbi waaxid soo ku sheegay, hal meela laga maamuli jiray. Laakiin hadda awooda kalaa soo kacay, soo maa? China soo kacday. Ma u malaynayo Moscow inay awood hadda adduunka soo kici karta Ruushka inuu yahay. Waa asagaa waxaa ahaaya nostalgia wax la yidhaahdo, Sofiyeetka uu ahaa jiray inuu yahay u maleeya, laakiin ma aha. Laakiin maxay samayn karaan? Wax la yidhaahdo geostrategic interruption ay samayn karaan, macnihii qas oo geostrategiya Maraykanka ku samayn karaan iyo Yurubiyaanka. Markii hadda sameeya maageenna waa ta la isugu tegey oo cunaha la qabtay, oo maanta dhaqaalihii Ruushka oo dhan dhulkuu yaallaa, waa lagu goobtay, waa la isugu tegey, waa loo xoog dhamaystay. Laakiin China waa wadan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo technology ahaanba xoog badan. Laakiin isku taggan iyo midnimadan Yurub iyo Maraykanka hadda ka timid waxay keenaysaa in ay mar labaad loolankii oo dagaalkii qaboobaa inuu dib u bilowdo. See Soomaaliya uga baxsan kartaa, see uga faa'iidi kartaa? Hoggaankeeda ku xiranta inuu fahamsan yahay waxa laysku haayo, awoodaha ishaya, danta Soomaaliyeed meeshay jirto, maslaxada qaranka meeshay jirto.
Inuu fahamsan yahay awoodaha si annaga noogu kala dheelitiran yihiin, inuu fahamsan yahay qofka hogaanka ayuu u baahan yahay, laakiin aysan hawo arrinta aysan noqonin. Cabdiqaadir su-aasha ugu dambeysa uu weydiiyo ah, haddii adiga aada xukunka talada ku guuleysato, haa, waa sida aan Ilaahay ka rajaynayo in maxkamaddii dastuuriga la sameeyo sharciga, maadaama aniga aan dhibano u ahaa, saa sheegtay, 4 sano iyo 5 sano ka badan tagrifal awoodeed, power abuse waxa la yidhaahdo, ku tumasho xuquuqa bini aadanka, intaasna aan difaacayay dimuqraadiyada iyo dadku inay xor ahaadaan oo ay fikirkooda dhiibtaan oo ay sinaan sharciga loo sinaado. Anigoo og markii lay weeraray inaan sharci iyo maxkamado jiraan, maxkamadda aaday saan dadka ugu muujiyo inuu sharciga muhim yahay dadka. Marka waxaa la rabaa inaan taas Ilaahay na waafajiyo, haddaan talada ku guuleysano, inaan wadadeeda qaadno. Soomaaliyana hadda doorashada laba example ku jirto oo inii sheega. Example waxaa waaye power balancing in lagu sameeyey dheelitiranka awoodda zoo, saas ma ahayno? Doorashadii Kaalkacyo ka dhacday inay doorasho fair ah dhacdo, zoo aa keenay, zoo qoriga la yidhahdo. Waxaan jeclaa lahay inuu zoo keenin, sharci keeno. Dadkii aan zooga haysanin waa lagu awoodooda waa lagu takrifalay, soo maha? Midkii zoo haystana zooga wax isaga dhiciyey. Laakiin maxaa ficnaa lahaa? In sharci uu taliyo oo waxa check and balancega ama waxa dheelitiraayo inay sharciga yihiin ficnaa lahayd, aysan qora noqonin. Marka hadda doorashadaas saddex tilmaamayna siisay: tilmaam qora iyo xabad iyo zoo in oo doorashada fairka lagu qabto ama tartanka furan lagu qabto, in dadkii qaar lagu takrifalo aan zoogii awoodda haysanin, iyo mid saddexaad oo aan midda ugu fiican ahayd oo aan rabi lahayn oo dadki inuu sharci dheelitirka sharci ku yimaado. Ma dhicin, laakiin unfortunately, nasiib darra ma dhicin. Waa mahadsantihiin.